Calaamadaha lagu garto haweeneyda khiyaanada kula daba socota, kuu sheeganaysa adiga inay ku jeceshahay, adiga inay xiriir keliya kula leedahay ama aada qabsidba, laakiin xiriir iyo gogoldhaaf iyo dana kala samaysanaysa. Haweeneyda khiyaanada badan calaamadaha lagu garto: kow, daryeel xumo inay kugu dhacdo nin yahow oo ay u kastay danba isa kala haynba arrintaada iyo noloshaada. Labo, in hinaasihii iyo masayrkii kuu masayri jirtay oo meesha ka baxo ama uusan jirinba awalba xataa. Inay ninkeeda la sheekaysata inay ka cararto oo ay diido, inay diiddo haddana dhinaca kale calaaqadii gogosha sariirta ay diiddo, cillado kale iyo cududaaro tiro badan ay sheegato, inay kula santo ragga kale, hebel baa kaa fiican, hebel kale ma noqotay, saa ma yeeshid. In waxyaalaha kale ee nolosha adiga ay kaaga muhiimsan tahay, oo bimacnaa adiga kuu aragtaba xagga dabageliska nolosha, xagga gadaala ay ku dhigto, waxa kale ay kaa horumariso, waxay doonaan ha noqdeen. Inay ninka ka faa'iidaysato ama uu jecel yahay ama yacni uu danaynaya ay uga faa'iidaysato taas oo waxyaalo badan ay ku khasabto inuu sameeyo. Inay ku aragto shaksi caadiya oo dadka kale waxba aan dheerayn, adoo ninkeedii haddana ah. Iyo inay kuugu hanjabto furiin, fur, ama ay tiraahdo lambarada booliska, qurbaha xaggaasa laga isticmaalaya, lambarka booliska ayaa wacaya boolis, ama furiin ama xabsi, inay kuugu hanjabto. Waa haweeney khiyaan oo dhan ay ku dhex dhammaatay.